Waxaa maanta la ansixiyey miisaaniyadda qaranka, golahu uu ansixiyey miisaaniyadda. Wax fara badan ayaa, baahi badan ayaa ku jirta oo xildhibaano badan ka hadlayeen oo ay leeyihiin wax badan lagama qaban oo kharashaad iyo shidaal. Bal arrintaa ka warran.
Dee miisaaniyadda horta goluhu dambaba lagamaba doodin bida, waa ka duuduubka lagu sii daayey, waana dembi iyo xilgudashalaan weeye in duuduub lagu sii daayey, laga doodaabeed. Anigana doodaydiiba buu gola buu ka dhasho, doodaadii ha dhammaysane waqtigaan kuu xadidaynaabeed wixii buu ka dhashay. Anna waxaan idhi sharci xadidaya doodda mudanu ma jirto, maad garata? Laakiin dee dhameeya doodayda, aniga halkaa ku duubay dee intii hadhay baaqiintii kale golaan ka idhi.
Meelaha wax ka beddelka lagu sameeyey ugu waaweyn ee la taaban karo miisaaniyadda maxaa ka mid ah?
Dee dakhliye waaweyn oo lacag adag baa dalka ka maqan dee, oo dekadda dakhligii dekadda Berbera, kii duulista, shaqaalaha ajaanibka, macaashil macaashka, lacagtii adkayd baa maqan. Sida loo kharash gareeyena si macquula ma hadde, sidii waddan soo koraya loo kharash garayn lahaa waxa yara soo gala looma kharash garayn dee. Markaa dee ceebahay leedahayna dee waa malaayiin. Iminka waxaan kuu sheegayaa nabadaynta imise institution baa dalka u qaabilsan. Lacag nabadayn baa ku jirta ciidanka sirdoonka, lacag nabadayna baa ku jirta ciidanka madaxtooyada, lacag nabadayna baa ku jirta wasaaradda gaashaandhigga, lacag nabadayna baa ku jirta wasaaradda arrimaha gudaha, guurtiday ku jirtaa. Innaguna dastuurku siduu sheegaya nabadda waxaa qaabilsan golahan dee naga soo horjeedaa qaabilsantay. Lacagtaa nabadayntan isaga loo dhaafameen. Waxyaabaha kale qosolka le ku jira waxaa ka mid ah miisaaniyadda raadraaca iyo baadhista taariikhda duugga ah. Imise hay'adood baa dalka u qaabilsan? Dee saddex afar baa haddaba lagu qoray raadraac iyo baadhista. Dalxiiskaa ka mid a, duulistii waxaa ka mid a, warfaafintaa ka mid a, sooyaal baa ka mid a. Dee waxaan leenahay war lacagtaa la qorqoray waa lacag hooyoo sii qaadaa oo qof loo qoray. Dawan wasaaradda warfaafinta ka tirsan tahay. Saddex waaxood ba wasaaradda warfaafintu waa TV-ga, idaacadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo joornaalka. Joornaalkiibaa haddana loo qoray kaalmo. Hay'ad dowladeed kaalmo ma qaadata dee, miisaaniyad bay leedahay dee. In lacagtaa dadka danyartaa iyo ciidamada iyo macallimiinta iyo loo geliyaabay de lacagta halkaa lagu cunayo dee ragga loo sii qorayo dee mad garata dee goluhu inuu waxaa waajibkiis ka gutaabeed, maad garata? Ciidamada in 30% loo kordhiyaa doonayay. Milyanku muxuu gooyaa? Carruurtoodiiba waxbarashala. Irbadda caawa hadduu ilmaha sakda dhexe ilmay oo fika qabato, irbadu wuxuu ku muda maysto. Mayna baqayn oo Ilaahay ka baqayn oona Ilaahay ka xishoonayn. 35%-ka ciidamada amniga ku baxa si loo kharash gareeye lama yaqaano. Ciidankii lacagtii raashinka rag baa ka macaasha oo 6dii biloodba mar baa la bidhgareeyo oo laga dhergaa. Waxay ahayd in ciidanka inta bidh la geliyo bakhaarka ugu jaban ciidanka looga qaado, inta kalena ciidanka ay gasho. Raashinka ciidanka ee meesha ku qoran ciidanka waxaa ka gaadha 7 kiilo bariis iyo 7 daqiiqa, 2 kiilo iyo bar sokora, 2 iyo bar saliida, inta kale ma gaadho. Lacagta raashinka ku qoranna waa lacag adag. Dee waxaasaan doonaya inuu golaha wakiiladu ka doodo oo uu itijaah u sameeyo ummaddan ay ku noolaato, dadkaa ciidamada nabadgelyada ilaalinaya ay ubadkoodu ku noolaadaan baa doonaya inuu miisaaniyadda go'aan ka gaadho. Laakiin durdura lagu ansixinaya lagama hadli karo ya dee waa. Laakiin dee waxani waa hadday shacabkii xisaabtami waayaan oo golihii la xisaabtami waaya xukuumaddii, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa manata Allaahi biqalbi saliim. Maalin aanu qofna, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxiibati wa baniih, ayaa la hor istaajin doonaa Ilahay hortiisa, waana la weydiin doonaa.